Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa telefishinka caalamiga ee M24 TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ee la magac baxay Xubinta Ciyaaraha, oo toddobaad walba aan idinku soo gudbino ciyaaraha caalamka iyo kuwa dalkeena ka dhacaba. Toddobaadkan waxaan ku faaqidi doonaa ciyaaraha ka dhacay wadamadaasi caalamka iyo ciyaarihii dalkeena ka qabsoomay. Usbuucan waxaa la ciyaaray ciyaartii ugu weyn dunida ee El Clasico, oo ay fooda isku dareen kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Toddobaadkan waxaa la wada ciyaaray ciyaarta dunida ugu weyn El Clasico. Kulankan wuxuu ahaa mid laga wada sugayay caalamka idil ahaanba. Labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid ayaa ahaa kuwo sanadkan aada isugu dhow dhibcaha dhanka horyaalka La Liga, balse malakiyiinta waa Real Madrid ayaa iyaku cadaystay inay yihiin number one-ka Spain kadib guul 3-1 ah oo ay ku xasuuqeen cadowgooda koowaad ee Barca. Karim Benzema oo ah laacibka dunida iyo Rodrigo Valverde, saddexdaa ciyaaryahan ayaa ahaa kuwa madaxa ciidda u daray kooxda Katalaanka. Karim Benzema ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay laacibka ugu fiican dunida ee Ballon d'Or. Xidiga muslimka ee Karim Benzema ayaa ugu dambeyntii ka rumeeyey riyadiisii ahayd inuu mar uu noqdo laacibka dunida ugu weyn ee Ballon d'Or-ka ku guuleysta. Kariimka ayaa muddo badan u samreeyay inuu qaato jaa-isadan, waana Faransiiskii ugu horeeyay tan iyo ku guuleysigii Zidane. Laacibkan ayaa noqday laacibkii ugu da-da weynaa ee ku guuleysta jaa-isadan, isagoo jira 34 jir. Halyeyga reer Real Madrid ayaa kooxdiisa ku hogaamiyey sanadkii lasoo dhaafay horyaalka dalka Isbaanishka, Champions League, si lamid ah Super Cup-aha iyo kan kooxaha dunida. Benzema ayaa ku jira waqtigiisii ugu wanaagsanaa xilli dib loogu soo celiyey xulkiisa qaranka, iyadoo maalmo kooban ay ka hadhsantahay koobka adduunka ee Qatar, isagoo hogaamin doona xulkiisaasi. Horyaalka Premier Leaguena, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ah tan weli hortaagan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xilli ay guul ka gaadhay horyaalka. Kooxda kubadda cagta ee Reds Liverpool ayaa guul muhiim ah ka gaadhay dhigooda Manchester City. Liverpool ayaa ah kooxda keliya ee laba kulan garaacday Guardiola iyo kooxdiisa sanadkan, waana kooxda keliya ee George Sigol magafaha Haaland. Ciyaartan ayaa kusoo idlaatay 1-0 uu ku hogaamiyey boqorka reer Masar ee Mohamed Salah. Dhanka kale, Manchester United ayaa toddobaadkan gaadhay guusheedii saddexaad ee ka gaadhaysa kooxaha top six-ka. Shayaadiinta caascaas ayaa isbuucan la ballansanaa barbaarta uu layliyo Antonio Conte ee Tottenham oo waqti wanaagsan ku jirtay, balse kama aysan dhigin waqtigaasi wanaagsan ee ku jirta inay ka adkaadaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaartan ayaa kusoo idlaatay 2 gool iyo waxba ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo ay u kala saxeexeen ciyaartoyda Fred iyo Fernandes. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa ay toddobaadka dhammaadkiisii barbaro ay ku dhaafi weyday kooxda Brentford. Iminkii haatana, daawadayaal, ciyaaraha dalka. Waxaa si ballaadhan dalka loogu soo dhaweeyey kooxda qaranka 17 jirada ka yar ee kusoo guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Africa, oo toddobaadkan bilowgiisii guul kusoo hooyey xulkaasi dalka South Sudan. Waxaa toddobaadkan dalkeenu galay taariikhda kadib guushii weyneyd ee haliyada 17 jirada ka yar ay kasoo hooyeen koobka Bariga iyo Bartamaha Africa. Libaaxyada Ocean Stars ayaa ciyaarta kama dambaysta ku xasuuqay xulka South Sudan 3-1. Haddaba waxaa toddobaadkan si ballaadhan loogu soo dhaweeyey dalka ilaa heer madaxweyne, iyadoo dhammaantood uu madaxweynuhu guddoonsiiyey bilad geesi heer qaran ah. Sidoo kalena waxaa damaashaad iyo dabaaldegyo waaweyn looga sameeyey caasimada dalka ee Muqdisho, waxaana lagu soo dhaweeyey xarunta hoyga dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxaa kumanaan iyo kumanaan taageerayaal ah ay kusoo dhaweeyeen Stadium Muqdisho. Waxaa la ciyaaray toddobaadkan horyaalka dalkeena, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Horseed ay u muuqato mid kasii hareysa oo tartamida horyaalka dalka kadib guuldarro kasoo gaadhay toddobaadka bilowgiisii kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka iyo barbardhac ay la gashay kooxda kubadda cagta ee Elman. Kooxda kubadda cagta Cawayo Maalin ee Horseed ayaa u muuqata mid sii luminaysa u tartamida horyaalka kadib guuldarro kasoo gaadhay toddobaadka bilowgiisii kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Dhanka kale.
Kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaa isbuuca dhammaadkiisii la kulantay barbare xanuun badan oo ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Elman, taasi oo kusoo dhammaatay 2-2. Kooxda kubadda cagta ee Horseed oo uu hogaaminayo laacibka Farxaan Xidig ayaa iyagu u muuqda kuwo ka niyad jabsan horyaalka. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Saxafi ayaa barbaro gashay toddobaadkan. Warbixinteeni ciyaaraha oo idinka imaanaysay telefishinka caalamiga M24 TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, waa alahaba idiin soo tabiyo anigoo Ibraahim Suleymaan Hanuuniya. Intaynu barnaamijdan oo kale ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.